Badhasaabka gobolka Badhan ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada deegaanada gobolka Badhan iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobayaan dadka deegaanadaasi ololaha la filayo in maalinta beriya uu ka bilowdo dalka. Waxaana sidoo kale badhasaab dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay si nabadgelyo ah uga qayb qaataan ololaha muddada uu socdo. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale, waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa bulshada i daawanaysa in aan u caddeeyo in dhammaan guud ahaan gobolka Badhan uu yahay gobol amniya, dhibi aanay ka jirin, wax dhiba oo amni darre ihi aanay ka jirin. Insha Allahu dadkuna ay doorashada u diyaar garoobayaan, ololihiina ay gudagelayaan dhowaan. Dhammaanna saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani iyo UCIDba ay dhammaan meelihii muhiimada ahaa xafiisyadoodii ka furteen, shacab weynahoodiina ay ololihii iyo doorashadiiba u diyaar garoobeen. Waxa gobolka guud ahaan aan ka di'in roobabkii dayrta, sidaa darteed waxa badan hayaamada, iyadoo weliba hayaamadu ay hayaamadii hore ka duwan yihiinoo dee hayaamadii hore waayadan gaadiid lama raranoo waa la socoteen. Markaa dadku gawaadhida xooluhunbay ku bixin jireen, xoolihiina ay aada u yareeyaan, sidaa darteed ayba adag tahay in la hayaamo. Markaa hadda roobabka dayrta oo aan di'in dhibaato aan ahayn gobolkii ma qabo. Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Buurta Calmadow dhammaan waa nabad. Waxaan u caddaynaynaa hay-adaha, waxaan u caddaynaynaa dowladda, waxaan u caddaynaynaa cid kasta oo uu war ka rabta inuu waddanku amni yahay, doorashaduna ay uga dhici doonto si amniya. Indhahana aanu ku haynayno dee haddii ay cidi istiraado ku soo xadgudub oo doorashada khalkhal gelina aan indhaha ku haynayno. Inkasta oo aan ka warwar qabno dadkaa hayaamay meelo aan ahayn dhulkii laga diiwaan geliyey inay maanta degan yihiin, taana laga rabo xisbiyada iyo dowladduba sidii ay u fududayn lahaayeen maalintaa doorashada, insha Allahu.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.